Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin haya Xoghaye TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay qaatay go-aankii ugu cuslaa oo lagu soo afjaraya xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Haddaba miyay Somaliland awood ciidan u agsi doontaa si ay u xaliso colaadaasi? Muxuuse yahay amarka uu bixiyey madaxweyne Ciro iyo ciidamadii ugu badnaa oo la filayo in Somaliland ay geyso deegaanadaasi? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Xiisadda u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya oo mar kale cirka isku shareertay iyo dowladda Itoobiya oo haatan ku dhawaaqday tallaabo cusub oo mar kale ay ku leexsanayso biyo-xireenka Niil, xilli tallaabadan ay si weyn uga carootay Masar aynay ku hanjabtay weerar ay ku beegsanayso gudaha dalka Itoobiya. Mas-uuliyiintii ugu horreysay oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maantay ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii magaaladaasi laga eriyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo in ka badan 7 sano maamulayay. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa iyo qorshaha maamulka cusub ee halkaasi laga dhisayo. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa haatan la filayaa inay si dhaba u wajahdo xiisadda colaadeed ee ka taagan muddo dheer deegaano ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal, taasi oo u dhexaysa maleeshiya beeleedyo kala duwan oo muddo dheer halkaasi lagu aruurinayay, iyadoona saacadii lasoo dhaafay xiisadan colaadeed ay kasii dartay, islamarkaana ay sababtay dhimashadii, dhaawac iyo dagaallo culus oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Saylac iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa mar kale cirka isku shareeray colaada ka taagan deegaanada markaasi gobolka Salal, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Lughaya iyo sidoo kale Saylac, waxaana lasoo wariyey dagaalo qaraar oo sababay dhimashay, dhaawac, xilli labada dhinac ay weli wadaan abaabul dagaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo wariyey inuu si weyn uga carooday dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanadaas, kadib markii xukuumaddiisa oo dhowr jeer oo kala duwan ku fashilantay inay hubka dhigis ku samayso jamhadaha ku sugan deegaanadaasi iyo in xaaladda nabad lagu soo dabaalo. Guddiyo kala duwan oo ula shiray oo una xil saaray colaadaasina ay ku guuldaraysteen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta kulan deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada iyo sidoo kale guddiyada nabadda ee uu arrimahaasi u xilsaaray, isagoona la sheegay inuu halkaasi kaga dhawaaqay go-aan culus oo xukuumaddiisu ay doonayso in guud ahaanba lagu soo afjaro colaada ka taagan deegaanada Salal iyo sidoo kale Awdal. Shirkan oo ku qabsoomay jawi deganaana kana dhacay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa la sheegay in Ciro uu ku canaantay xubnihii ergada ahaa in uusan aqbali karin colaadaasi, isagoona ugu horreyn tacsi u diray qoysaskii iyo ehelada ay dadkoodu ku geeriyoodeen colaadaha ka alowsan deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabadan si weyn uga carooday ayaa markaasi lasoo wariyey inuu amray in markaasi lasoo afjaro colaadan, islamarkaana aan la aqbalin dhiig dambe oo markaasi ku daata dadka deegaanadaasi ku wada nool. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaasi uu haatan qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumaddiisu ay doonayso inay kusoo afjarto colaada ka taagan muddo dheer deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaana deegaano si toos u hoostaga magaalada Seylac ee gobolka Salal. Dhinaca kale, xogaan helnay ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland ay haatan doonayso tallaabo dhab ah oo ay markaasi nabad ugu soo dabaalayso colaada ka taagan deegaanadaasi, iyadoona ciidamo fara badan loo dirayo markaasi gobolka Sool. Sidaan xogaha ku helnay, ciidamo markaasi ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo ugu badnaa ayaa loo daabulayaa deegaano hoostaga degmada Saylac, iyagoona fulinaya amarka xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Ciro. Dhinaca kale, guddiyo nabadeed ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay gaaraan deegaanadaasi si colaadan xal waara loogu soo dabaalo. Muddo dheer deegaanadaasi oo dhaca aag xuduudeed saddex geesoosa aagna ah xasaasiya ayaa waxay xoguhu sheegayaan in madaxweynaha Somaliland markaasi uu haatan doonayo in lasoo afjaro colaadaasi ka taagneed deegaanadaasi. Colaadan ayaa salka ku haysa markaasi lahaanshaha dadka deegaanka, iyadoona Somaliland dhowr jeero kala duwan ay ku eedeysay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay dowladda Itoobiya iyo Jabuuti, oo ay sheegeen markaasi inay jiraan ciidamo tirabeela oo kana soo jeeda beelaha Ciise oo kasoo qulqulaya dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, soona buux dhaafiyey deegaano ka tirsan gobolka Sale si ay colaadaasi uga qayb qaataan. Hase ahaatee, tallaabooyinka haatan iyo go-aanka Ciro ayaa si weyn looga dhursugayaa iyo sidoo ay uga dhabay karto xukuumadda Somaliland inay soo afjarto colaadan oo sababtay dhiig badan iyo kala fogaanshaha dad muddo dheer isku dhowaa.
Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Itoobiya ayaa haatan mar kale lasoo warinaya inay ku dhawaaqday qorshe cusub oo si weyn uga caraysiiyey markaasi dhinaca xukuumadda Masar, taas oo sababtay in Masar ay ku hanjabto inay duqeymo toosa ku beegsanayso gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya waxay haatan bilowday qorshe saddexaad oo ay biyo xireen cusub uga samaynayso webiga Niilka, arrintaas oo dhalisay caro xoogan oo haatan ka taagan gudaha dalka Masar. Waxaana laga cabsi qabaa in mashaariicdan Itoobiya ay ku xiranayso biyaha ay ka dhalato dagaal toosa oo ay soo qaado dhinaca xukuumadda Masar oo muddo dheer hanjabisay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa haatan qaaday tallaabo cusub oo ay doonayso in biyo xireen markaasi ay uga samayso gudaha dalka Itoobiya, kaas oo la sheegay in ay mar kale doonayso inay labanlaabto lana degto awood fara badan oo dhinaca biyaha markaasi saami qaybsigeedii hore ka badan. Sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, waxaa markaasi la dhisi doonaa saddex biyo xiroon, waxaana lagu dhisi doonaa muddo 4 ilaa 10 sano ah, sida ay shaacisay markaasi wasaaradda tamarta ee dalka Itoobiya oo haatan soo bandhigtay qorshe cusub kuna casuumtay kambaniyaal waaweyn oo markaasi laga leeyahay dalal kala duwan, kuwaas oo arrintan ka shaqayn doona. Mashruuc kasta waxaa la sheegay inuu ku kacayo 3.5 bilyan oo doolarka Maraykanka, iyadoona dowladda Itoobiya ay sheegtay in saddexdan biyo xireen ay xoojin doonaan awoodda biyaha iyo korontada dalka, islamarkaana horumarin doonaan waaxda tamarta iyo nadiifinta, sida waafaqsan qorshaha horumarinta dhaqaalaha waara. Markay hawshan bilaabato, dowladda Itoobiya waxay markaasi sheegtay in ay ka shaqayn doonaan khubaro markaasi laga keenay dalal kala duwan ay ugu horeyso dowladda Shiinaha, iyadoona sheegtay in ay qorshahani doonayso in markaasi ay kore u qaado tamarta korontada oo ay soo saarayso Itoobiya, ayna sii doontana dalalka Geeska Afrika. Hase ahaatee, khubaro Masaariya ayaa ka digayay tallaabadan iyo mashruucan, iyagoona sheegay in Masar ay qaadi karto tallaabo ay ku joojinayso markaasi dhaqdhaqaaqa biyaha Itoobiya ee markaasi biyo xireenka, iyadoona u adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka si ay u duqayso. Qaahira waxay markaasi ku hanjabtay in tallaabadan ay ka takhalusi doonto, waxaana sheegtay in aan la aqbali karin, taasi oo ay sheegtay inay horey ugu dulqaadatay biyo xireenka GERD. Hase ahaatee, kuwan la sameeyey ay noqon karaan kuwo kale oo kasii tukhulusaya rajadii laga qabay in Masar ay hesho saami qaybsigeedii markaasi biyaha Niilka. Ugu dambeyntiina, mas'uuliyiintii ugu cuslaa ayaa haatan kusii qulqulaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo shalay laga eriyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo xilkaasi hayay in ka badan 7 sano. Wafdi ka baxay magaalada Muqdisho uuna hogaaminayo wasiirka wasaaradda markaasi awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wafuud kale ayaa kusii qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedada wafdigan ayaa inay ka qayb qaataan shirar la xiriira xaasadda siyaasadeed iyo soo dabaalidda marxaladda kala guurka ayaa sidii nabadda deegaanadaasi loo adkeyn lahaa, kadib markii uu meesha ka baxay markaasi maamulkii Lafta Gareen ee muddada dheer halkaasi ka talinayay. Xaaladda Baydhabo ay haatan degsan kadib markii si buuxda shalay ay ugu dhacday gacanta dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo militari ka fulisay gudaha magaaladaasi oo muddo dheer ay abaabuleysay. La wareegada magaaladan ayaa keentay in si deg dega ay isku bedesho xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, uuna iscasilo hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee lagala wareegay magaaladaasi. Si kastaba haatee, Laftagareen ayaa 7 sano maamulayay magaaladan, waxaana qaabkii xukuumaddii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya u keentay mid lamid a haatan uu isaga tegay xukunka, iyadoona ugu dambeyn xoog looga qaatay, kadibna uu iska dhibay dalka Kenya, halkaas oo lasoo wariyey inuu haatan ku sugan yahay. Dhinaca kale, waxaa maanta markaasi dowladda Soomaaliya ay booqatay xubnihii ka tirsanaa ciidamada Lafta Gareen ee muddada dheer uu abaabulayay, iyadoona wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya Xasan Eelay oo isagu dagaalkan hogaaminayay kana mid a dhinacyada Lafta Gareen ka saaray magaaladaasi uu booqday ciidamada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay inay haddan yihiin ciidamo dhaba oo markaasi u taagan difaaca deegaanada Koonfur Galbeed, hase ahaatee horey loo khalday. Si kastaba haatee, deegaanada Koonfur Galbeed waxaa shalay ka dhacay isbeddel siyaasadeed iyo mid amni oo weyn kadib markii uu meesha ka baxay hogaamiyihii Koonfur Galbeed. Hase haatee, shacabka ayaa caleemo qoyan kusoo dhoweeyey ciidamadan cusub, iyadoona laga dhursugayo markaasi qaabka ay noqon doonto Baydhabo oo la aaminsan yahay in Lafta Gareentuu xilka hayay ay si weyn kobac u samaysay, ayna noqotay magaalo ammaan buuxa iyo sidoo kale horumaro badan samaysay, kana horumartay caasimadaha kale ee dowlad goboleedyada qaarkood sida Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Gudahana daawadalantaas wax ku warkaad kala socoteen kanalka wararka Xokeeye TV. Fadlan daawad, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dhesiyaasi. Nabadgelyo.